Dowladda Ruwanda ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay in dalkeeda la keenay qaar ka mid ah dadkii muhaajiriinta ahaa ee laga soo mastaafuriyey dalka Maraykanka. Afhayeenka u hadashay dowladda ayaa sheegtay in 7 qof bishan gudaheeda la keenay dalka Ruwanda. Qorshaha dadkan lasoo mastaafuriyey lagu keenayo dalka Ruwanda ayaa qayb ka ahaa heshiis hore ay u kala saxeexdeen Maraykanka iyo Ruwanda, kaasi oo ogolaanaya in Ruwanda ay martigeliso 250 qof oo ka mid ah dadka laga soo mastaafurinayo Maraykanka, kuwaasi oo u badan dad aan sharci haysan oo si qarsoodi ah ku galay dalka Maraykanka. Afhayeenku waxa ay sheegtay in toddobada qof saddex ka midi ay doorteen inay tagaan dalkoodii hooyo, halka afarta kalena ay nolol cusub ka bilaabi doonaan gudaha dalka Ruwanda. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa markii talada dalkaasi loo doortay waxa ay go'aamisay in dalka laga saaro dad badan oo ay sheegeen in ay si sharci darro ah ku joogaan dalka Maraykanka. Waxaana jira ciidamada socdaalka ee dalkaasi Maraykanka inay bilaabeen in magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ay ka ururiyaan dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalkaasi. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.